Darajadii sita la hayo, waxaa leeyahay u midooba.
War sawirkayga maa loo jeedaa, magaciisow Axmed Nuurow?
Dadkaagii baa la laayey.
May, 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 looma jeeda, Axmed Miro. Maanta maxaa dhacay?
Deegaankii
Maanta waan iska qarinayaaye.
Qayb dadkaagii ka mid a laysay.
Yarin yar unbaa la arkayaa, yaray.
Haddaa in yar yar taasaan bedelayaa de.
Marmar.
Halkaasi oo aaswadareed loogu sameeyey.
Waxaan rabaa inaan totally ka dhigo baalkii.
Kii markii hore ku celi aad ku soo gashay.
Deegaanka Dacwaley.
Kaas dhinac baa yaa laga arkay.
Dhibaatadaasi aad uga xiin, islamarkaasina tacsi tiraayeen ay u dirayaan qoysaskii kala duwanaa ee dadkaasi ay ka baxeen.
May, hoos sidii aad u dhigto un hoos u dhiib. Marka anaa kuu sheegay.
Sidoo kale waxay u jawaabeen islamarkaasina fariimo kala duwan ay u direen
Kii hore ku celiyo.
Sug, hoos waan u dhigi kari waaya, sug, wax kalaan sameynaya.
Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar.
Awooddii
Kanina waa la arkaa.
Iyo tii dowladeed ee ay ku xasuuqeen aad iyo aad baan u cambaaraynayna.
Ma anaa
Sug.
Oo dhiiggaa kaa yaraana waxbaa layska saaraa. Habeen habeenka muhiimada jirta unbaa lasoo galaa.
Kiilka shanaad Mustafa Cagjar ayaa ugu horeeya. Waxaa weeye dadka la xasuuqay shalay
Beergara iyo niyo beergara iyo garaacda shaashad hagaajiya qolka, saaxib.
Arkuman waxay sheergareynayaan mala iga dhaafo.
Ficilo xunxun buu ka bixinayey, isagoo sheegay inaan maato la layn, xasuuq la geysan, tacaddi la geysan, dad maatoon waxba
Wuxuu yidhi gabadh haddii wax loo dhimay anaa bixinaya.
Guryahoodii ku nool.
Bal ka waran.
Inta loo yimi la xasuuqay ayuu shalayta sheegaya Mustafa Cagjar, isagoo mar walba ahaa hogaamiyihii dadkan xukumayey, dagaalkana ku soo abaabulay, ciidamadana hogaaminayey, ilaa taliyaha ciidanka, ilaa mid kasta ninkii xukumayey isagoo ah, inuu waxaan kugu yidhi haddana shalayto au sameeyey tiqtiiqsi iyo weliba haddana gafa au sameeyey. Marka ugu horreysa, dadka jooga kiilka shanaad Saferiya ee duriyadda la yidhaahdo Dir la yidhaahdo, waxaan leeyahay dagaal baa laydinku soo qaado. Dagaalkaas waa dagaal qaawan, waa dagaal shaar leh, waa dagaal diraysita, waa dagaal madaxweyne maamulayo, waa dagaal ay janaanadii ay dagaal gelinayaan, maxaabiistoodii iyo meydkoodiina la hayo, iyagoo derajadii sita la hayo. Waxaan leeyahay u midooba. Meel kastoo ay joogtaan waa u midoobaynaa dagaalka ilaa darif.
Kolka eeg, wax dhibaatadan hayse waxay noqotay marka ay wax dhacaan iyaan maaragta soo baxnaa. Waa dhibkana haysta weeye.
Gacmahana hala isqabso.
Dhibkana haysta wuxuu yahay markay wax dhacaan baa nala arkayaa, inta kale waxaad arkaysid male. Waa dhibaatada ugu weyn ee na haysata weeyaan. Maxaa diiday 24-ka saac inaad heegan u ahaatid qadiyadaada iyo aan Hawd Reserve Area inaad heegan u ahaatid? Maxaa diiday? Taa in la isweydiina way fiican tahay. Maalinka ay wax dhacaan in laysu soo taago, oday, aqoon-yahan iyo mid kastaba uu isu soo taago, dhibaatadeeday leedahay. War maxaa inii diiday?
Waan ku salaam, Bashiir, Bashiir inaadeer, waan ku salaam.
Waan kaa qaaday mudgal. Maxaa inii diiday? Odayga Axmed Bashiir meel kasta uu taagan yahay. Horta Facebook iyo maaragtay TikTok waa dhex taaganahay, waana soo jeedaa. Ma maalinka ay wax dhacaan oo reer wixii u dhacayba maxaad ka qaban kari? Waxba kama qaban karaysa. Laakiin wuxuu intuuna dhicin aad ku hor tagto iyaa la leeyahay. Bal hadda inta uunan dhicin.
Ma maqashaa?
War waan ku maqlaa, muud galde.
Fadxiyey.
Way ku maqashaa, muud gal.
Maadi maqal.
War muud iga gal.
Waan ku maqlaya walaal, ku maqlaya.
Muud iga gal niyo Fadxi, waan kaa qaaday, waan ku salaamay. Inta marna la kacayo, marna la fadhiisanayo, mayna ceeb ahayn. Ila waxaa loo baahan yahay go'aan inaad yeelatid, sida tabta Faysal Cali Waraabe oo kale. Go'aan buu leeyahay odaygaas. Waa odayga qudhaatay aan idhaaho wallahi waa oday aan maaragtay aad iyo aad aan maaragtay ixtiraam noogu leh. Waa odayga soo jeeda 24-ka saac soo jeeda een ummadiisa ka seexan weeyaan. Laakiin waxaad arkaysaa marka wax nalagu dhufto ee nala laayo unbaaba lasoo la baraarugiba. Maxaa ku diiday intii hore inaad baraarugnaad?
Inaad is abaabushid ood meel kasta wax ka samaysato ood meel kasta iska habayso, maxaa kuu diiday? Ma maalin ushiiba kugu dhacday iyaad maaragtay wax badbaadinaysaa? Ma badbaadin karayso. Already ushaasi way kugu dhacday, way nagu dhacday already. 100 oday hadday soo taagaan waxay ka qaban karaysa male. Ubadkiina laga laayey ee maaragtay ree Ogaadeen ay laayeen iyo islaamihii ay laayeen, maanta ma la soo celinaya? Mulqaacaddii waa la soo celin karaa. Killigii ay qaateen iyo malqaacaddii ay qaateen waa la soo celin karaa, laakiin dadkii ma la soo celin karaa? Lama soo celin karayo. Dadkii already qabri bay galeen. War in wax la isku falo. Sug, Fadxiya kaa horreysa.
Axmed, maqlaysaa?
Waan ku maqlayaaye, sug, gabadhaa hadashay. Fadxiya, bal ku soco.
Haye, waa mahadsanid. Waan ku salaamay horta.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Waan idin salaamay wallah. Axmed Nuurna waan salaamay, wuu dhadhaca filaya. Dee horta dhagyaala waaniyaa waansan. Innagu waxaa keliya nagu degaynaa un dad dhibaata haysato oo meel walba la rabo in lagu dhibaateeyo. Warsangeli baa shirayay maanta, shirkoodii waxay kusoo qabanqaabiyeen in aanay ogolayn Somaliland.
Maya, inay ogol yihiin Somaliland bay kusoo gabagabeeyeen, soo maa?
Uma malaynaya walla inay ogol yihiin.
Maya, Waata soo baxday Shiina Culima hadda ayaa dhegaysanaye. Waa Somaliland baan anagu ogolahay, ma ogolin bayna meel kale.
Maya, isagu siduu u micneeyey way ka duwan tahay sida iyagu qaabkay soo saareen walda, is different.
Hee, bal haye, ku soco.
May, way ka duwan tahay. Ninkii micnaynayay wuxuu yidhi Ceeri Gaabo nacam waxaanu ku marka hore ku heshiinay 93-kii inaanu beelo u wada degno, imikana ma ogolin waxa laga dhisay. Tacadiyay nagu hayaan, maxay bay nagu hayaan, wax caynkaasa. Wuu iska hadlaya Shiine Coley, isagaa dhan u qaatay oo dhan u wata, way fahantay?
Haye.
Markaa Daaro dee horta Warsangeli wuu ku jiraa dagaal waloo lagula jiro Somaliland.
Haye.
Muxuu ahaa, Daarood uu tashaday, waxaanuu isleeyahay waxaad wiiqasoo jilbaha u dhigaysaa, muxuu ahaa dee reerka magacaale iyo Dirba.
Aad iyo aad.
Waxaanayse fahamsanay wax walay isku dayeen, shir walay yeesheen, lacag walay soo ururiyeen, dad walay isu keeneen, taasi way dhici weyday, Axmedow. Si walba waa loo dadaalay, si walba wax waa loo yeelay, si walba wax waa la isugu tegay, dad masaakiina waa la gumaaday, laakiin marnaba halkii ay doonaysay ma gaadhayaan.
Aad iyo aad.
Adduunyaduna muxuu ahaa halkii ay doonaysay dee iyadaa gaadhsiinaysa Somaliland. Muxuu ahaa, Hawda Reserve Areana ogaadeen waxba kama qaban karo. Waa inta aad u sheegayso un Dir maanta waar halkan la maraa waa idinka ah, waa dhulkiini Hawda Reserve Area Dirowe, maxaad ka yeelaysaan? Sideed ula gorgortami kartaan dadka? Waa inta laysku hayaa maanta, waa intaasu. Laakiin isagu Daarood wax alla wuxuu samayn karayay Axmedow wuu sameeyey, wax alla waxay ku samayn karayeen dadka way ku sameeyeen. Laakiin ta maanta laysku hayaa waxa weeyaan waa Hawda Reserve Area, idinku maxaad ka yeelaysaan arrintaa? Idinku tiina halkaasi wix xoolihii marayaan ma nabadgelayaan? Daaroodka isagoo Garacad ha tago, ha kasoo iibsada wax. Intaasaa laysku haystaa. Marka dadkeena waxaynu leenahuun waar bal intana degantihiin nabad ka dhaliya.
Aad iyo aad.
Waayo Daarood waxay yidhaahdeen waxay soo dhigeen, maxaa la yidhahdaa, baabuur iyo tagnika iyo wax yaroo isku soo qaabaqaabeeyeen. Waxaanu gelaynaa bay yidhaahdeen, muxuu ahaa, dhulkaa nalaga haysto. Argagixisadu waa iyagii, xaggee kaga qaadi karaan haddaanay diyaarba u ahayn? Lacagtii ay ku burburinayeen Somaliland ay kula soo dagaalamayeen bay kula dagaalami lahayn kuwa. Markaa Soomaaliya waa taa, Daarood caqligiisu waa kaa, laakiin reer Somalilandna waa inay ka digtoonaadaan dadka ah. Qoladan Hawd Reserve Areana waa inay Ethiopia yidhaahdaan sida iyagu kuwaniba dabada u gelinayaan Daarood ee munaafiqiinta ay beenta ka sheegayaan, ay leeyihiin argagixisaa joogto dacwaley. Weligeed muxuu ahaa xuduudaha Somaliland, Axmedow, ma dhici karto in argagixisa timaado, waayo dadkaa kala ahba argagixisooyinka. Marka maanta arrinta laysku haystaa waxa weeye waar goormaad kacaysaan, waar goormaad kacaysaan? Shirkii ugu horreeya talow goormaa la qabanaya? Waa inuu Hargeysa ka dhaco, waa inuu si dhaqsaana u dhaco. Arrimaha yareen dul warwareegana waxaasi, Axmedow, micnama samaynayaan. Arrintii ugu muhiimsanayd wayna dhex taallaa. Markaa ku socdo.
Aad iyo aad baa umadsantay. Ku soco waryaa inanka.
Axmed, waan ku salaamayna, adiga baan salaamay inta hoos joogtaba. No, mid baan ku idin sheegaya, anuu war baan iga daba geynayaa. Waad ogtihiinoo maalin dhawe arrimihii xagga dacwada iyo dhulkaa ka dhacay, waxa ciidamadii raggii cagdheertaa waa laga diray meeshii oo waa laga saaray, ciidamo federaala yimiday. Laakiin arrintii waxa kaarta kalaa soo gashay iyo arrimo kalaa soo galay. Raggii inay ogaadeen iyo rag kaloo Daarooda oo Dhulbahante leh oo Warsangel leh oo Daaro ay nooc ay Daarood oo dhan ku wada jiro, jabhadaha la sameeyey. Waxay sameeyeen inay dadka xoolo dhaqatada la dagaalamaan.
Oo xoolaha meesha la geynayo ay kula dagaalamaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa arrin reality ah, waa arrin jirta, waa arrin fashilantay, waa arrin enay ninkii la odhan jiray enay Abugade Raysaaqe uu ninkan ilmaadeerka ahaayeen ee taliyaha booliiska ahaa, waa arrin uu wato. Waayo waxa ku caddaynaya rag saraakiila meesha ku jiri jiray Isaaqa, raggii saraakiil oo dhami maanta xabsiga ku wada jiraan, gebi dhibaatadu way wada xaraysan yihiin, sax lasoo xaqiijiyey. Marka ilmaadeerayaal waxaan leeyahay, reer Safari waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal digtoonaada, nin walba qorigaaga iyo booshkaaga xabadda ha kugu jirto, xabaddu dhunta ha kugu jirto. Ciyaalkana yaa loo dirin xoolaha, xoolaha ciyaalka ha laga daayo. Waa raggay waxay bilaabeen, waxay soon u wadaan dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa.
Maanta shir bay leeyihiin, inaad ogtahay in kale mooyaane, maanta shir bay leeyihiin Daarood oo dhani, maanta shir bay leeyihiin. Mustafa Cagjar hadda Goday buu ka dhaadhacay, ma aragtay, shirkaa isaguna uu ka qayb galayaa. Daarood way tashanayaan, maleeshiyaad bay qoranayaan oo maaragtay si loola dagaalamo. Waxaan waan ognahay, waan la soconaa, waxaan oo dhan ba waan la soconaa, laakiin
Inay annaga dhibtan haysta ma taqaanaa? Odayaal halkan inay reerka tolkaya imika arrintii shalay soo baxday waad ogeyd ee dhabar jebinta ahayd. Dhallinyaradii hadda marka lagu yidhaahdo odayaashii maanta haddana wuxuu kusoo dhaweeyey odayaashii shalay shirka halka ku seexanayay, ninkan jijuu kusoo dhaweeyey xalay somaaliinaade waa aragtaan maya videogaas?
Waan arkay.
Marka waxa weeye dee inaadeer marka reer safarian anagu annaga raggii tolkaya inay odayaashii tolkaya Hargeysa joogay ayaa dhabarka naga toganaya horta, oo dhalinyartii dhabarka ka toganaya. Waayo rag colaad u diyaara ayay nabadu la tegayaan. In colaad ugu diyaarahoo xabad ku haysaa waxaad ka baridaa inaad waa doqonnimo, inaadeer saa la xaqiiqsan yahay. Meeshan arrintan waxay ka bilaabantay, waxaa la doonaya dagaalkii Ceerigaabo iyo Laascaanood in Hargeysa inay la keeno, Bilgooda la keenaa la doonaya. Sax, xaqiiqdana waa saa inaadeen.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad ba mahadsanta. War ku Queen.
Waan idin salaamay, maasha Allah. Axmed Bashir waan ku salaamay
Waa lagaa qaaday.
Inaadeer marka reerka inta ahaa fashili bay noqotay dowladda Cagdheer, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Ay wax u malaynayeen may noqon, waxay isdhahayeen hawshii Jubbaland oo kale ma garanaysa. Jubbaland reero masaakiin ba iska deganaa, Mareexaanka iyo qabaa'ilada Jubbaland deganaa iyo Biimaalka iyo dirti kale oo maaragtay meelaha deganaa iyo Hawiyihii. Waxay ku shabadeeyeen Operation Linda Nchi la dhahay baa loo sameeyey xilligii hore markay Kenyaanka soo galaayeen. Waxaa la yidhi weerarka Kenya ka dhacay dhibka waxaa ka imaataa Jubbaland, meesha argagixisa ku nool, maxaa la dhihi jiray, waa inaan tagnaayo soo qabanaay bay dheheen, ma faham? Taangeeri Kenya iyagoo dul saaran bay soo galeen. Wuxuu Axmed Madoobe dowladda looga dhiga maanta ay leeyihiin Jubbaland waa Ogaadeeni. Marka hadda filinkii baa la rabay Dacwale iyo dhulkan maaragtay boodhagan maaragtay u wada dhow Isaaq inay sidaa ku qabsadaan bay rabeen, inay ku shaqadeeyaan argagixiso ay dhulkaa dhan Hawda reserve area ay maaragtay ay ku qaataan.
Dadkooda soo ay Ogaadeen soo dejiyaan.
Oo Ogaadeen soo dejiyaan, Publison ka dhigan, maadaama iyaga xuduud deganeen, xuduudadoo dhan biqudrati Rabbi wax ugu dhex dhigay ba niman la dhaadir.
Jubbaland ma ayna wada degin, magaalo quraatay ka yara degan yihin baa la yidhi. Jubbaland baadiyaheeda still waxaa ku nool.
Afmadow ka deganaayeen, ha, Afmadow bay ka deganaayeen. Inta kalena dee waxaa deganaa qabaa'iladan kaleeto, Hartile oo Dir leh oo Hawiye leh, Cormo leh, qabaa'ilo badan oo Soomaali baa deganaa iyo Raxweyn, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Inaadeer mar dhamaysa baa isu yidhahda, waa laga soo dhex galay iyo isu yidhahda dhamaysa iga raalli haw. Marka Axmed waxaan ku leeyahay inaadeer yow reer dadka reer Somaliland way hurdaan oo wax ka khaldan ma garanayo wallaahi. Inay saan inu war ognahay dagaalkii Laascaanood iyo Ceerigaabo waxa loo soo raray Dacwalay, arrinta waxa sababay waanu ognahay, waxa weeyaan waddaa la samaynayay, waddada isku xidhaysa Ceerigaabo ilaa baashaa la samaynayay. Sama xaqiiqdu waa saa haddaan runta isku sheegno. Marka waxaan leeyahay niyow dadkan anagu marka nahay Ethiopian, annaga dowladda federaalkana maamusha. Hargeysana laga maamulada annaga iyo Burco iyo Berberana laga maamulada annaga, wax Addisabana laga maamulaa.
Aad iyo aad.
Haddaan wanaag helayna Addisabaan ka helaynaa, haddaan xumaan helaynaa Addisabaan ka helaynaa. Laakiin ninkaa qoriga naga dhexeeyo waxaanu wada hadli doonaa annagoo laba maamulo, annagoo madaxweyne samaysanay, house safari samaysanay, waan wada hadli doonaa dee. Xaqiiqdu waa sidaa. Inta ka horeysa wax odaya wada hadal lala geli karaa ma jiraba, oday wada hadal lalama gelayaba. Marka madaxweyne la sameeyo house safaria oo Ethiopia kilkaasa Baa la wada hadli karaa inaade.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa.
Annaga oday Hargeysa ka yimid wada hadal lagu matali kara ba inaad annaga.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Gabadha.
Waan salaamaynaa.
Okay, gabadha ku soco, ku soco, Queen.
Ahaa, marka waxay rabeen the same political agenda inay dheelaan bay rabeen, ay kaarkii ee hore ugu shaqeeyey ay Jubbaland ku qabsadeen oo kale inay Dawacaley iyo maaragtay zone of Hawd and reserve area ay ku qabsadaan, ay buffer zone ka dhigaan, ay wadooyin ay dhistaan, ay maaragtay laba kuumado usuma dhexeeya annaga xuduud isla ahay dhahaan, ma fahan?
Haye.
Marka hawshii say u noqon, say u socotay way u noqon la'day. Marka hadda waxaa waaye Siyaad Barre waxaa laga raacaysaa, waxay u eg tahay maaragtay meeshii DDS la dhihi jiran inay isku ay ka dhamaatay, maaragtay iyadana laga raaci doono Isaaq ay sida u dhammaan doonto, fa
Aad iyo aad.
Soomaaliya iyadoo maasha Allah dowlad aho maaragtay inta madax madow iyo majeerta yaa badan laleey, meel walba brosa, meel walba dowlad ka wada ah oo maaragtay jarnalyada waxa dhan ay wada reerka ay yihiin ay afka la gadoonteen nimanka Isaaq aha. Watay dhacday. Haddana meeshan oo la leeyahay cirkii dhulku way ogaadeen oo madaxda sare lala soo doonanaya oo canshuurta iska qaadanayaan oo la hoos fadhiyo laleeyahay balna maamula la aaminsan yahay, qabaa'iladoo dhan midkay doonaan iska garaacaan, ay midkay doonaan ku duulaan, waxay afka la galeen Isaaq. Hadda waxay u egtahay Hawdi reserve area inay go'i doonto, maaragtay dhinacaasi iyo Liibaan iyo Mooyaale inay maaragtay ay noqon doonaan federal government oo meesha lagu kala dhaqaaqi doono.
Okay, Gaadsan maanta way bannaan baxeen, nimankii Gaadsan ahna way bannaan baxeen maanta. Waxa weeyaan inaan maaragtay la isku duubmo oo horta maaragtay meel kasta gacanta la isqabsadaa loo baahan yahay. Ogaadeeniya annagu ma nihin, Ogaadeeniya waddan baa loo yaqaanaa, annagu Hawdan Reserve Area nahay. Shacabka Hawdan Reserve Area inay kacaan, gacanta isqabsadaan, taa mar kasta anigu waan ku booriyaa, mar kastana waan sheegaa. Laakiin dadkeen Ilaahay hadduu ka dhigay maaragtay niman dee maaragtay sidii idihii madaxa is hoosgeliyey, waa khasaaro weyn weeyaan. Dadku inay in yaruun tashadaan, in yaruun damqadaan ayaa loo baahan yahay. War hanti waa nala boobay oo wax noo hadhay ma jirto, hantidayadii way boobeen, maaragtay waxay noo dhiseen male, gureerahoodii bay dhisanayaan, waddankoodii bay dhisanayaan. Laakiin annagu maanta dulmanaan nahay, dulmano quraata kii oona aanaan ahayn waana lalaynayaa, way nagu socotaa. Dhegeysa, ree Hawd Reserve Area maalinka ay wax dhacaan iyaa la arkayaa. Dhibaataduna waa tani. Odaygii waxaa la arkayaa maalinka dhibaata dhacdaa la arkaya, kii aqoonyahanka waxaa la arkayaa maalinkay dhibaata dhacdo. Seebay sidan u noqonaysaa? War waxaan in laga sii hortego, laga sii tabaabushaysto iyaa loo baahan yahay. Nimankani waa dalballaadhsi bay wadaan, dhulballaadhsi bay wadaan. Dhulballaadhsigan ilaa halkee buu socon? Wakaad arkaysiin maanta waxaa la isku haystaa Somaliland gudaheedii iyaa la isku haystaa. Somaliland waa waddan Ingiriisku xad u sameeyey weeyaan, sida Afrikada kale ay xad u leedahay. Xadkaa inta ku jirtaay qabiilku dooni ha noqdee, Somaliland buu ka mid yahay. Laakiin maanta maxaa la taagan yahay? Nama xukumaysiin baa la taagan yahay. Maxaa keenay? Dhulballaarsi aan qarsoonayn iyay wadaan. Annagiina dee farba ma dhaqaajin karayno, waan bugnaaba. Makiniin baan u baahannahay balukaadiyo. War makiniin baan u baahannahay direy, mise irbadii geela lagu mudayaan u baahannahay? Cudurkan haya muxuu yahay? Ma cudurkii maroodiga galay baana galay annaga? Ma irbad maroodiin lagu mudaad rabtaan? Dhibaatadu waa maxay? War dhagaxla adaa degan, bambaasna adaa degan, waa meesha keliyaata ay wax u soo maraan, meeshana laga laynayo. Ma waxaad kari weyday inaad dariiqaaba iska xidhid? Haddaad dariiqaba xidhayn, ile federaal baa iskale dariiqa. Haddaad xidhid dariiqa federaalku isagaa ku imanaya oo ku imanaya. Maxaa dhacay? Okay, banaanbax maad kari weyday adoon dhagaxba tuurayn? Banaanbaxaad leedahay ma taageerayno Mustafa Cagjar, waan ka soo horjeednaa, annagu Hawda Reserve Area nahay, adigoo leh intaama kari weyda adoon hal dhagaxa tuurin baad. Intaba waana laga laayay. Waxaanan ahayn odayaasha uu cayilsado ee uu meelaha ku xidhay, sida dibidii meelaha ku xidhay, kuwaasaan aragnaa oo soo baxa. Ile odayaasha isagaa ugu talagalay, waa system uu isagu samaystay. Muxuu cayilinay? Guga inuu ku qoto uu cayilinay. Sayn diri isugu tegin, Sayna u wada hadal kuwa samaynaya waayo waa odayaasha sida dibida loo cayilinaya. Dhalinyaraad leedihiin, aqoon-yahan baad leedihiin. Hawd Reserve Area maxay dhibano ugu noqotay Ogaadeenaya? Intaa un isweydiiye, wax kale isweydiin. Maanta waa dhibane Hawd Reserve Area, shacabkeedii wakaad arkaysid, sida doonaa loo boobi, sida doonaa loo dili, cid hadli karaysa male. Yaan dhibano u noqonay Ogaadeen iyo wax la dhaho yaan dhibano u noqon. Kolkaan waxaan leeyahay, war adeertani maaragtay, waad arkaysaan, ka kaca.
Salaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed, waa ku salaamaya walaal.
Waan kaa qaaday.
Iyo ragga iyo dumarka saara meesha. In adeer, mid baan kuu sheegaya. Axmedow, shalay tole waxaan dhegaysanayay qolfaan yar tegay, waxaan dhegaysanayay qolo Ciise ah. Waxay ku leeyihiin, anagu muxuu ahaa, ii sheeg, haddii aanu muxuu ahaa aanu samaysano ismaamul gaar aanu samaysano, hadda tole yaa naga celiya dadyawdii kale.